Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta le meel walbaa joogtaan, gebi ahaan waa salaamantihiin. Salaan kadib kusoo dhawaada janaalku, waa janaalkiinii, waa maskiintii walaashiin ahayd. Qof walba xilliga u tahay ha u wanaagsanaado, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay oo adiguna maalin wanaagsan. Soo dhadhawaada, minanka minankiini waaye. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, qof walbo fiidiyowga daawada xaqiisa ha siiyo. Haddaa fiidiyowga idin cajabiyo waa alxamdulilah, hadduu idin cajabin waayo dulqaad iyo samir ku daawada insha Allah. Intaa markay soo dhaafto asxaabeey, maasha Allah, halkan maanta waxaan ku haynaa qoftii Ister Kur Libaax ahayd oo tiri waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay talo isiiyaan, bal ila soo taliya ra'yigiina iyo waxaan u baahanahay bay tiri maskaxdiina in aad igu caawisaan. Marka aniguna waxa weeyaan maanta maskaxdaan tuujinayaa, marka wixii taladayda ah baana halkaa usoo marinayaa gabadha walaashay ah. Istrey, waxaad noo sheegtay ood nooga sheekaysay hawshii adiga iyo wiilka gabadha uu dhashay ee Ibraahim idin dhex martay, siday wax idiin kala gaareen, qaabkii aa ku kala tagteen, sidii uu kuu xumeeyey, meeshii uu kaagaga dhaqaaqay iyo maalintii aad jilicsanayd dhibaatadii uu kuu geystay, mid maadi iyo mid macnawi, midnaba mid walba. Hadday ahaan lahayd inuu maskaxda kaa dhaawacay oo dhaawac xun oo maskaxda ah kuu geystay, weliba adiga oo jilicsan, adiga oo umul ah, adiga oo waxa weeyaan xaaladaadu ay adag tahay, hooyo umul ah oo laba habeen ama habeen maalinkay dhashayba kasoo bilaaw ilaa iyo toddobada beri intay ahayd dagaal arxandarro ah oo cir iyo dhula uu kugu qaaday, kadibna labadii shilin oo gacantaada ku jiray uu kaa furtay, haddana weji kaamalihi uu kaa dhaqaaqay oo ku yiri intuu maxkamad ku geeyay, naagtan ayadaa dalbatay inaan fure e maxay too furiin bay rabtaa, marka waxa weeye waan furayaa. Horta aan canaan kugu bilaabaya waxa weeyaan walaalay, wax lagaagala taliyo uma jeedo. Waxaa jiri jiray maahmaah miyay ahayd miyaa ma garanaya, hal hays miyuu ahaa, hadal miyuu ahaa, I don't know. Haa, ninkii wuxuu ahaa magaca lahaa Cigaal Shidaad miyuu ahaa, Cigaal Shidaad buu ahaa. Haa, wuxuu yiri kurtunow, intuu kurtun ka baqay baa la yiri goor habeene kurtun baa isu madoobeeyey. Markuu kurtunku isu madoobeeyey buu ka baqay, marka dee fulaynimana waa lagu xaman jiray ilaana. Markaasuu yiri kurtunow, ma waxaan ku mooday buu yiri, mise waxaad igu noqotay, mise waxaan loo noqon doonin. Istarey, waxay ahayd inaad tiraahid Ibraahimow, ma waxaan ku mooday, mise waxaa igu noqotay, mise waxaan loo noqon doonin. Ibraahim kaliyana ma ahee, dhammaan nimanka Soomaaliyeed ee wada isagoo miiran ah ee saa u wada dhaqma weeye. Ibraahimna waxaan ku mooday horta nin rageed, waana ku guursaday, gabar baana iga dhashay. Waa inaa ninkaasaa ku tiraahid. Waxaase igu noqotay inagumeed. Inagumeed markaan leeyahay maaha inuu isagu gun dhashay oo gunnimo uu kala yimi reerihii dhalay, laakiin isaga ayaa shaqsiyan wuxuu yahay gun. Guntuna maaha macnaheeda kaliya in uu qofku la yiraahdo qof xun baa dhalay iyo fir xun buu kasoo jeedaa iyo meel xun buu kasoo jeedaa kaliya eh. Gunnimada waa shaqsiyad xumada qofka bini'aadanka ah isaga uu leeyahay, shaqsiyad xumada iyo liidnimada iyo damiir darrada isaga ku jirta weeyaan gunnimadu. Ibraahim, waxaad igu noqotay gun, waxaanse loo noqon doonin inaad dib iigu soo noqotid. Horta taa inaa isaga ku tiraahday ahayd, in aad dumarka Soomaaliyeed tala soo weydiisidba ma ahayn. Ma sheegin dee, aniga waxaa malaynayaa inay tahay sheekadan hadalka waxaa midna waxaa loo yiraahdaa ha lagaa geeyo, midna waxaa loo yiraahdaa ha laguu dhaho. Ma garatay? Hadalka mid waxaa loo yiraahdaa hebel ha kuu dhaho, aduu ma dhihi kartid. Midna waxaa loo dhahaa Ha kaa geeyo oo fariin weeyaan, oo waxa weeyaan meel baa u wadaayo, waxaa rabtaa in lagaa gaarsiiyo. Ma sheegin haddii as leedahay ha lagaa geeyo oo naagaha Soomaaliyeed markay dhahaan naa qofkan ka carar, shalay sida xun kuu galay ha u dhowaanin, ka carar, fantashiruu fil ardi kaga dhigo, waxa weeyaan ninka dib ha ugu laabanin. Marka isaguna sidaa ha ku quusto, ha arko inay meesha waxba u oolin, adna taladaadi sidaa ku qaado adoo isle anuuma sheegin walaalay. Laakiin ninka nin tala in laga bixiyo iyo in la tusaaleeyo iyo in la yiraahdo maxay too iska daa iyo guurso iyo ku laabo iyo waa gabadhaada yar aabaheed iyo waxaas oo dhan nin u baahan maaha. Ninka waa ninka garaada weyn. Wuxuu ka tallaabay xuduudii buu ka tallaabay, wuxuuna xuduudda kaga tallaabay shalay markaad umusha ahayd ee adoo hadda dhalay uu kugu bilaabay sidii ilmihii yaraa caloosha kala soo calooshaada kasoo baxay oo kaleeto, ee naaqda bilaabay, ee oohinta kugu bilaabay, ee dhafarka iyo daalkaaga iyo rafaadka iyo wax walba dhafartiisii wax walba kugu dheeray, intaasoo rafaad adoo u maraya ilmaha yar, haddana dee oohintiisa kuu dheereed camal buu wuxuu kuu bilaabay inuu naaqleeyo. Marka ninkaas anigu waxaan ku leeyahay waa ku ciilay oo ku ciilay oo ku cadaadiyay. Walaal macaan, tala uma baahnayn ninkaas, cidina yay kaagala talin. Talana waxaa kuugu filan inta aa afkaaga ka sheegtay oo aad adigu ishaada ku aragtay oo aad markhaatiga ooga tahay. Aniga dhegeysiga ay dhegeystay ama naagaha qaar dee dhegeysiga ay dhegeysteen bay ka xanaaqeen waxa aad ka sheekeynaysid oo ay leeyihiin waxaa wax loo dulqaadan karo maahe, ha ku noqon. Ka waran adiga oo shaahid ah, markhaatiga nool u ah, qofka ay dhibta ku dhacday ah, xanuunka soo dhadhamiyey ah, siduu kuu galay og ah, ma u malaynaysaa berri haddii ay dhacdo inaad ku laabatid inaad khayr iyo ijaabo ka helaysid? Kama helaysid, lamana soo bedelayo. Ma garatay? Dabeecadda qofka bini'aadanka ahne isma beddesho. Taa adiga uu kugu sameeyeyba hadduu mid kale u tagana oo la tegayaa. Ma garatay? Suu isu bedelaa qofka bini'aadanka waa adag tahay. Qofka bini'aadanka ah suu isu bedelaa way adag tahay. Marka walaal macaan, ninna waa ka xag jiraa, ma garatay? Ninna naxariistu u dhashaa, ninna waxa weeyaan cadaawadda iyo wuxuu u dhashaa arxandarrada u dhashaa. Ninkan waa nin arxandarro u dhashay. Waxaan ku leeyahay gabadhaa yar Ilaahay kaa siiyey, waxaa weeyaan intaad Ilaahay ugu xamdi noqdo, gacmaha kor ugu taagto, waxaad tirahdaa: Ilaahu adaan laba iyo saddex igaga rarin oon sanado badan uusan agtayda kasoo toosin, baa mahadda iska leh. Wax walba oo aad shiraysanaysidna waxaa laga yaabaa inay khayr kuu yihiin. Maalintaa ka tegidda uu kaa tegay waxaa dhici karta inaad shiraysanayso oo is leedahay adoo umulu kaa tegay, hadduu sugi lahaa intaa umusha ka bixi lahayd, hadduu xilli kale ahaan lahayd, haddii ay maskaxdaada isweydiinayso. Laakiin you never know, waxaa laga yaabaa hadduu kula sii joogi lahaa markaa umusha ka baxday inaa mid kale ka qaadi lahayd oo uur kale intaa qaadid dhib kale kuusii bilaaban lahayd oo maalintaa maalinaa ka liidatay haddana uu kaa tegi lahaa. Ogow wax walba oo kugu dhaco iyo saacadda ay kugu dhacaan si walba u xanuun badan tahay, haddana waa wax khayrka kuugu jiro oo waxa weeyaan waqtigaas aad ka cabanaysid oo leedahay maalintaas saasay xaaladdu iga ahayd oo sidan ahayd sidan ahayd. Ogow waa maalintay kuugu khayrka badan tahay. Ilaahay wuxuu kuugu beegay waa meesha ku jira xikmad rabbaaniya meesha ku jirto. Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay ninkaa ka tasho, hala igala taliya dambana ha oran, qofkaana shirka hal keenin, hana la imaanin waxaasoo kaleeto. Tala cid inay ku siiso uma baahnid, muhiimba kuuma aha. Saa waad aragtayba, qofkan waa qofka adigu soo aragtay oo waxaasoo dhiba aa ka sheeganaysid, ee lacagtii yaraydaad shaqaysatay iyo tii yarayda mobile kuugu jirtayba kaa shubtay, ee sida la arkay kuu kuurkuurayo kuula guranaya, ee saldhigyada iyo meel walba kuula tegay, ku dacweynaya, adiga maxkamadda kula fuulaya adoo 7 beri umulan. Ma ninkaasaa wejiga karaamo ka sugaysaa? Markaasaad doonaysaa inaad 10 carruuroo dambe u dhashid haddii Ilaahayba kaa siiyo? Markaasaad doonaysaa oo sugaysaa intaad ku laabatid berri in aad Ilaahay kuwo kale kaa siiyo, ilmo yaroo kale haddana aa ka qaadid? Markaasaad doonaysaa inaad uur dambe u qaadid oo dib oogu walacdid oo dib oogu umushid oo dib xaamilo oogu noqotid oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada uu kula qaybsado? Nafta yaryuu ku seejin walaal macaan.
Nafta in la is marka walaal macaan, qofka nafta inuu ku seejiyo ma ahan kaliya intuu uu wax soo qaado inuu kaa jaro nafta oo dee si uun uu kuu dila ma aha, laakiin inuu qofku ku silciyo oo mustaqbalkaaga iyo awlaadaada iyo aayahaaga iyo caafimaadkaaga iyo maskaxdaada tamaamka uu ku seejiyo ayaa nafseejin kuugu filan, ma garatay? Inuu buuq kugu furo oo maalin walba dagaal iyo buuqa kasoo kabsan weydido, kuwa u dhashid iyo kuwii hore u haysatayba yaa hooyo laga mashquuliyo, maskaxda laga wasakheeyo, laga waalo oo laga wareeriyo, 90-ka dagaal iyo buuq ku furan yahay inaad noqotid. Waxaa kuu dhaanta walaalay macaanay, adigoo ilmahaaga aayaroo dhalatay korsado. Haddaad guur rabtidna qof kalaa guursatid ma weyse, adduunka dhan waa wada nin. Nin yaroo shidan waa helaysaa, isaga ka qurux badan, ka ixtiraam badan, ka dhaqaalo badan, kaaga roonoo kaaga jajaban baad helaysaa, ma garatay? Waxba ismacaanintiisay inuu kugu soo laabto hadeertaan uu rabo in uu suu kugu soo noqon lahaaba kugu soo noqdo, isu kaa macaaninaya, malab iyo sonkor isu kaa marinaya xawaash, ha dhegaysan. Waxaad helaysaa qof kaloo cusub oon hore kuusoo dhibaataynin haddaa guur u baahan tahay. Qof kaloo cusub oon hore kuusoo dhibaataynin, aadan waxba kaga cabanayn oo cuqdad kale u haynin oo dhibaato hore idin dhex oolinoo maskaxdiisu fresh tahay, adna taadu fresh tahay, oo waxa weeyaan aad intii calaf ay isku leedihiin nabad iyo caano ku wada qaadataan idinkoo wax hore tabanaynin. Marka walaal macaan, anigu saasaan kugula talin lahaa, taladayda waa taa. Waxaan malayaa dad kaloo badanna way kaagala soo taliyeen, adigana taladaada iyo go-aankaaga saan ka dareemaya sheekadaada waa kuu go-an tahay, laakiin waxaa rabtaa in laguu confirm gareeyo. Waa kuu confirm garaynaynaa, ninkaa ha soo ceshan walaal macaan, ducaana kuugu daraynaa, ha soo ceshanin. Gabadhaa yar aabaheed ha ku ekaado, gabadhaa yar buu aaba u yahay, halkaa ha kaa taagnaado, dib ha u soo ceshanin. Nin aad mar kala tagteen xumaantii aad ku soo aragtay oo kusoo baratay baa meesha taallo. Hadday kuna kufrido kuna muslimto, si walba qofka uu isu dhaho xitaa istoosi, dabeecaddu waa dabeecaddii, ma bedelmayso. Marka saas aniga talada kugu siinayaa, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan kuu dhaafay, waa ku salaamayaa, waa kaadee.